Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalkan xooggan oo hadda ka socda ayaa waxaa ka mid ah Aboorey, Beeryabaal, Wariirey, Galbocole ilaa iyo Somaan, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada sida guud ay ciidamada xoogga uga wadaan Hirshabeelle, kaasi oo Al-Shabaab la doonayay in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Jenaraal Tareedisho, taliyaha qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka oo horkacaya howsha sifeynta, ayaa warbaahinta u sheegay in horumar weyn laga sameeyey howlgalka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaa iyaguna sheegay inay sii socon doonaan howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dowlad goboleedka Galmudug kaga sugan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in howlgalladan ay ka dhacayaan dhammaan gobolada dalka ayna sii socon doonaan, waxayna shaacisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay guulo ka soo hoyiyeen howlgalkan. Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.